Waa istaabsadeen, waa iswacdeen, lugta fur, xariif qabo, hal qof iyo hal baalooto, erayo ay iyagu uun yaqaaniin unbay u adeegsadeen beledka.
Askariga garabka u saaran yahay ninkan xabadaha tooska qorigiisa ugu jahaysna.
Askariga?
Ninkaa taagan go baatiga garbaha u saaran yahay.
Wax ma qaata ku midhaay, laakiin dil shaqo ma kulli afar Baakistaan igu soo eedeeyay bis haystaa.
Qoriga ammaankiisa xiran saa inta ugu jeestay wuxuu yidhi: "Hooyadaa miyaa iskale qoriga xirka?"
30 baa la taari aniga.
30 baalo.
Ninka xabadayaa matajuusay qoraa wadataa oo xabadayaa sorday.
Waa dhegeysiga kiis dacwadeed lid ku ah askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo loo haysto dil, dhaawac iyo dhac ay ka geysteen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug 10-kii bishan. Maxkamadda ayaa u fadhiisatay dhegeysiga galdacwadeedka loo haysto eedeysanayaasha. Maxkamadda ayaa fursad siisay eedeysanayaasha si wax looga weydiiyo shaqaaqada dhacday iyo kaalinkii ay ku lahaayeen.
Waxaa lagugu eedeeyey inaad nin dukaankiisa ku jira dishay, inaad shan dukaan jabsatay, inaad gaari xabad ku dhifatood burburiday, inaad nin masaakiina aad xabad ku dhifatay, inaad xabad ku bilowday dad meel iska socda oo macawisley ah.
Taliya, maalintii xabadaha bilaawooyin anoo xereyta saa baxay oo ceelka maraayo, xabado badan isu bilaawdeen. Naamiyaa imaaday, taliya ururtay iyo ayaan leeyahay hadda dhinta Alla u naxariistee oo dhaawaca u imaaday. Qodaya xabadda galay, bartiyaa ku dhaawacmay, bartiyaa ligii saa qaaday, cun Saadaq miidhe laa ay saa qaaday.
Yaa ku dhaawacay? Yaa ku dhaawacay?
Sidee ay dhaawacday?
Ma taqaan macawisley ku dhaawacay?
Ya.
Ma taqaan?
Difaaca lagu wara jiray, afar jiisa xabadeed ka socdeen. Saadaq miidhe laa cun laa cimaamad gacantii xiray.
Saadaq?
Saadaq miidhe gacanta cimaamadii xiray, isbitaalka inuu sii socdo Cabdiraxiin cun.
Saadaq Mindiga adiga ma kula socdo?
Maya, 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 isoo xiray xajar saas.
Yaa kula socda adiga?
Ya.
Yaa kula socda?
Wartaliya ahay markaas xeree maleerta saa astay, anoo celka mara xabay isu bilaawdeen. Haddana ami maalin taliya ururtii ayaa loo dhaawac u imaaday, xabadda qodiya ka galay, bartiyaa ku dhaawacmay, gacani luda xabadii dhacday. Saadaq miir laa cun laa gacanta cimaamadii xiray oo isbitaalkiisa waday. Isbitaalka inuu sii socdo Cabdiraxiin cun laa hor imaaday oo beerlaab iyo calshaaca duubta wato, ala dhaawac oo isdaaweey wala qorayaan qoraya siduu saa qaatay isbitaalka la astay.
Cabdiraxiin aw?
Waan joogaa, joogaa.
Hoo isku daawey muu ku dhah?
Qora beerlaab way dhiibay.
Haye, isku daawey maxaa laga wadaa?
Ya haysa adaa qaada adigi. Aduu soo dhaawacay.
Haye.
Sidaa magaciis meeshaas u joogay, ma fahantay? Wax kalena ma jeesta aniga, dhibtaas bis adigu haysta aniga.
Dhar iyo kobo iyo dukaamankii aad dhacda lagu eedehe?
Ana wax ma dhicin tale aniga.
Ma jiraan miya?
Jiraan waxaas.
Haye. Meeqa baa loo tarid?
30 baa la taari aniga.
30 baa loo.
Ninka xabadayaa matajuusay qoraa wadataa oo xabadayaa sorday.
Ana wax ma qaata ku midhaay, laakiin dil shaqo ma kulli afar Baakistaan igu soo eedeeyay bis haystaa.
Afar baako sagaara lagu soo eeday keliya haysataa. Dilka ma geysat?
Ma geysan.
Haye.
Kubsana ma geysan.
Yaa dilay ninka? Yaa dilay?
Ninkii qofkii dilay ma sheegi karay.
Haye. Maxaa haysatay qoriga muxuu ah?
Qoriga AK-47 waay.
AK-47.
Hadiyaad.
Haye. Dukaankee ka dhacday afarta aad sheegayso?
Dukaanka taa garsoolaha geeyey.
12 baa la taray Talyaaniga.
Ha, 12 baa la tarid.
Haa.
Aakamay ahayn mase waxaa waay BKM? BKM ahayn.
Haa, askar badan ahayn, nimaa nooga dhaawacmay.
Haye. Yaa kula joogay adiga markaa?
CK askarigaas ilaa looga dhaawacmay. Amiisha nooga dhaawacmay.
Meeqaad aheedeen inta agtaada taagneyd CK adiga?
Aniga iyo CK iyo askar badan ahayn adiga meesha wada joogta, askartana da korma laakiin CK dhaawacmaa ka huba adiga xabad ay ku socota taliya.
Meeqa shay yaa soo qaadatay?
Wax aan soo qaaday iyo waxaan qof ka qaaday iyo waxaan ogahay midna ma jiraan.
Dukaamanka wax ma ka qaadatay?
May.
Sagaar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Dhar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Kobo ma qaadatay?
May.
Go' ma qaadatay?
Wax aan ka qaatay oo meherad islaameed ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Okay, lix baaloota ii sheegtay.
Lix baa loo taa.
Laba waxaad ku riday?
Laba subaxnimadii horaan riday.
Afarna waa riday. Maxaa kaloo riday?
Wax kale aan riday ma jiraan.
Xafiiska xeralinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigtay caddeymo ay u cuskatay eedda loo haystay askarta, waxaana maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ahaa goobta dhibku ka dhacay.
10-kii bishii sideedaad 2024, mudane guddoomiye, maxaa dhacay? Mudane guddoomiye, waxaa dhacay in ciidankii waddanka lasoo tababaray, loo tababaro inuu waddanka ilaaliyo, juhdi badan la geliyey, magacooda xitaa laga fikiro, loo bixiyay ilaalo qaran, ay magaalada sidii Al-Shabaab ku weeraraan. Waxay ka geysteen dil, waxay ka geysteen dhac, waxay ka geysteen dhaawac, waxay ka geysteen burburin hantiyadeed.
Sidaa darteed waxay ku xadgudbeen 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu xadgudbay 440 baaragaraaf 2 lala akhriyay 71 oo wadajir ah. Si wadajir ah ayay geysteen, waa istaabsadeen, waa iswacdeen, lugta fur, xariif qabo, hal qof iyo hal baalooto, erayo ay iyagu uun yaqaaniin unbay u adeegsadeen beledka. Mudan guddoomiye, sidoo kale waxaa loo xadgudbay, lagu xadgudbay aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida, waxaana la dilay qof muslim ah, berii ah, xaq u lahaa in la ilaaliyo, loo tababara inay ilaaliyaan, ayay gurigiisa ku dileen, hantidiisi qaateen. Intaas waxaa dheer buuggidaynta ay oo ugu qori jiray qaansheegadka jexjeexen si aan loo arag oy raad kasta u reebaan.
Xabaddu yaa bilaabay?
Xabadda waxaa bilaabay askari lagu magacaabo ninaas ahaan magacana adigu galka feelkiisa la helayo leera Yaqaan.
Yaqaani askari la yidhaaha xabadda bilaabay.
Oo ka tirsan ururka 293aad ee qaybta 21aad.
Yaqaane adiga ma kula socda?
Maya.
Haye.
Wuxuu ka soo galay annagoo soconna oo ayuu waxay ka soo galeen asagii askari la yidhaahdo Cabdiraxmaan, waxay ka soo galeen waddada dhinaca midigta ah.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Carabi. Labadooda ordayaa soo galay. Daqiiqado ka horna halkaanan ka diray sargaalan ku wareejiyey, waxaan ku yidhi xeradiina taga. Askartii halka aan ku ogaa labadooda keligood soo laabtay, luuqay ka soo galeen. Isla markii waxaa baxday nimankii annaga nala socday oo Farxan Dheere la socdeen inay derbiga ka soo jeestaan, labadaana ammaanka furtaan. Cod dheer ayaa waxaan ku idhi xabad lama ridi karo, askari kasta ammaankiisa ha xirto. Yaqaana hal xabo ridi.
Hal baa la tuuri.
Hal baa la tuuri soo dhinaca ka soo jeeda.
Yaa ridaya?
Yaqaan. Intaa kadib askartii Farxaan la socotay ayaa xabad furtay. Waxaan ka xusuustaa aniga markaas xabadahaas ka soo dhaca dhinacaas ayaa igu dhacay. Waxaana igu jahaysanaa nin madow oo arag ahaan aan garan karo, magaciisana aana aqoonin, ayaa aniga askarigii nala socday anigoo xabadda ninka rida uusan nagu aadanayn si toos xabadihiisu ii soo aadeen. Waxaan aaminsanahay marka xabadahan qorigaa ka soo dhacay inay igu dhaceen aniga. Askariga la yidhaahdo Ayaanle oo aniga ila socday isgaarsiinta ururka ahaana xabadahaas ku dhaceen.
Ninkaas xabadaha idinku ridayay ma taqaan wejigiisa?
Nacam.
Nimankaan ma ku jiraa?
Askariga gorabka u saaran yahay ninkan xabadaha tooska qorigiisa ugu jahaysna.
Askarigay?
Ninkaa taagan go' baatiga garbaha u saaran yahay.
Oo taagan miya?
Afar taliyaan ahayn: taliyaha ilaalo qaran, taliyaha macawisleyda Wacaysle, anigoo taliyaha oo macawisleyda kale raaxaajiya, iyo taliyaha macawisleyda Cayr. Afartanaa soo dhaqaaqnay. Markaan soo dhaqaaqnay meeshaan qaadka lagu gadayaan waxaan ka jafnay nimankii macawisleydahayo Cayrka. Way naga dambeeyeen taliyaha macawisleyda Macaysle iyo taliyaha ilaalo qaran, labadanadu waa ka horreyn. Marka aan galnay, marka aan sii soconno oon guumaystaha iyo soonaha la sinannahay, saddex nin ayaa jiirada ka soo baxday, saddex qoryoo shaabaxayraanay wateen, ilaalo qaranna waa ahaayeen. Laba nin ammaankaa u xiraay, ninna ammaanka u furaa. Ammaanku ninka u xiraa, maadaama aan ciidan wadno maslaxana u soconno, waxaan ku idhi qoriga ammaankiisa xiranay saa inta ugu jeesta. Wuxuu yidhi hooyadaa miyaa iskale qoriga xirka? Saas igu qabtay qoriga. Qorigaa markuu ugu qabtay waa taaganna, ciidamadii nala socday way taagan yihiin, anugu ayaga yaa fiirinaya. Xabad baa dhacday, dhash ah xabad u tiri. Anugu kitaaba laygu dhaashay xabaddaas qof rita ma aqaan, arkana may qof riday. Xabaddu markay dhacna xabadii isku bilowday.
Xeerlaaliye Bashiir ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu rido xukun adag oo u dhigma dhibka ay geysteen, si ay waano ugu noqoto ciidamada kale ee ku sugan degmooyinka laga xoreeyay khawaariijta.
Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan rabaa oon maxkamadda ka codsanayaa kow in eedaysanaha koowaad ilaa eedaysanaha 21aad ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo ah dil toogasho oo intooda dhegta loo simo. Mudane guddoomiye, xigmadda ku jirta waxay tahay haddii ay inta gruub isku xirma naqdaan, ay qof dilaan, ay maal dhacaan, ee annama yeelin annama yeelin sidaas ku fakadaan, mudane guddoomiye, wax alla waxay doonaanay samay doonaan.
Si arrintaas looga hortago, saddan lidariicati, in nimankan 21-kaas qof in horta maxkamaddu ay dhegtooda sinto oy disho, ku xukunto dil toogasha oo ah marxuumkii maskiinka ahay ay ku dhex dileen dukaankiisa. Labada eedaysane ee macaahusleyda ka tirsan iyagu waxay ku jawaabeen haddii loo jeediyay eedi 104 B oo ah ma gelin dembigaas. Hase yeeshee waxaan ku keennay markhaatiyaal oo kamid ah dhibanihii oo dhahaya ninkaas qorigiisa igu soo taagnaay. Mudana guddoomiye, iyagana si magaaladu uga nabad gasho oo aysan qof dambo si fudud aysan u dilin, ayana waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah labadii marxuum oo sida bilaashka ah ay u dileen, meel nabadna ugu dileen, meel colaadu ka jirin oo nabad ay ugu dileen. Sidoo kale, mudana guddoomiye, eedaysanayaasha 24aad ilaa ugu dambaysa maxkamaddu go-aan ka gaarto. Sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanayaa in 21-ka koowaad ay u raaciso xukunka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inay ka saarto ciidamada criminal recordkana ay u geliso inayna dib dambe ciidamo u noqon, aynan u shaqaynin.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Halkan ayuu ku gebagabaysan yahay dhegaysiga kiiskan. Maxkamadda ayaana go-aan ka soo saari doonta.